Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ururka qareennada Somaliland ee halkan isugu yimid, oo ah ururkii qareennada ee Somaliland, ergooyinkii ugu badnaa abid oo noqday tiro ka badan 300 oo qareen inay halkan isugu yimaadeen muddo 2 cishaa, shirkoodii oo u socday uu maanta soo xidhmay. Waxaan marka hore ku faraxsanahay in lay doorto guddoomiyaha ururka qareennada 3da sano soo socda. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu muddadaas lay doortay uu hawsha ii fududeeyo, waa noqdo mid dadka isku wada, cadaalad ka shaqeeya, xubnaha ururka oo dhan mateli karaa inaan noqdo haddii aan la yidhaahdo, inaan ku dadaalo horumarka ururka iyo xubnaha xuquuqdooda ilaaliyo, xaqooda inaan u raadiyo, difaaco ayaan halkan aan diyaar u ahay. Waan aaminsanahayna in lay doortay. Waxaan dhammaan uga mahadnaqayaa xubnihii iyo odeeyey ee i doortay iyo xubnaha aan ii odaynba, dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Waxaan u ahay guddoomiyaha ururkooda, anaana magacooda ku hadlayaa. Waxaanan qabaa inaan anigu mateli karo. Iyagana waxaan ka codsanayaa inay igu ixtiraamaan, midoobaan, igala shaqeeyaan horumarka ururka. Wixii kale dambe gadaal baan iska odhan doonaa, saacad dambe weeye.